Wataa la laynaya inamadayadii, wataa la laynaya dhalinyartii magaalada, wataa la laynayo. Muuse Biixi maalintuu doonayo codka ayuu aan cidinooma timaado, dowlad ma haysano. Muuse Bixi maalintuu noo yimid dee cod buu naga doonayay. Maanta waxa waxaanu haynaa ma jirto, cid noo timid oo gurmadi ma jirto.
Maalintay hubka dhigista ku sameeyeen ee ay mataqaanaaye oog qabsadeen ee ay Faysal Cabdi Bootaan soo qabteen buu fariintan oo gabay ah oo uu ugu digayo Habar Jeclo inay tan ku dhici doonto buu u digay, oo wuxuu yidhi: "Sirxaneey, maxaan Habar Jecloy waana kugu sooray, sad ma moodo doqontii carrada saafka loo dhigay. Mar haddaan sawaabkaan eryaday, waa Muuse Biixiya, uu saakay kugu guuray oo nabadda sayr iyo ku yidhi qalasyadii raadso, waxba hayga siin maalintuu suudku kugu yeero ama suugu kugu yeero." Waa ina Kaahin walaashiis oo hadda mataqaanaaye habaarkii ugu cuslaa samada u marisay Muuse Biixi, iyadoo leh: "Muusow, siriq baad noo dhigtay, waa nala heshay, maantayna xaaladayadu waa barakamaley, mataqaanaaye magaalooyinkayagii waa la gubayaa, xaaladdu waa adag tahay." 7 bilood ka horna waxay lahaayeen waa argagixiso, ha la laayo, ha la qabto, ha la xiro. Maantayna waxay leeyihiin Habar Jeclo wakaasa cidlay ku soo dhacday. Aaway Isaaqo wow, war dab baana geliseena aaway? War Muuse Biixiyow ku aaway? War Habar Awalay ku aaway? Habar Awal miyaa soo socota? Raashin dhacay iyo bariis dhacay bay afka ka gelisay Habar Jeclo. Saa waa laqa qabtay, dhabdhabdhabdhabdhab. Waxayba ka qayb qaadatay Habar Awal in Habar Jeclo haddana la bahdilo oo sugagoodii ay hadda gadgateen laga qaniimaysto. War soo dhowaada oo muuqaalkan iga sii sheergareeya oo leyg la dhaca oo meel fog gaarsiiya oo Darwiish TV subscribe-ta inoogu hiliya oo Kabtan Caduun falowna dhaha, meel dheer ka tuura. Aad baan idin salaamayaa. Hooyadan Soomaaliyeed baa hadda waxay tiri, waa ina Kaahin walaashiise: "Muuse Biixiyow, ibtilaa cadiimaa kugu dhacday oo cirku kula wareeg oo dhulku kula wareeg oo afka laba carable kaa soo bax oo labada lugood cirka u taag. Muusow, labada lugood cirka u taag," bay leedahay. Wakaasaa maanta dhulkayagii la gubyey waa wareey. Awal baan dhulkan mataqaanaayay si waxaan ku joognay dhuumasho ah, maanta bannaankaana loo soo saaray, dhabarkayagii baa muuqda. Waaway, aaway Isaaqi naga waalay? Habar Jecle waa libaaxa, waa libaaxa Isaaq, waa derbiga Isaaq, aaway bay dheheen. Xaaladdaa ku cakiran waa nina Kaahin walaashiis. Bal ila daawada xaaladda rasmiga ah ee ay wajahayso Habar Jeclo oo xaaladdii ugu adkeyd markaasi ku sugan.
Wataa la laynaya inamadayadii, wataa la laynaya dhalinyartii magaalada, wataa la laynayo. Muuse Biixi maalintuu doonayo codka ayuu aan cidinooma timaado, dowlad ma haysano. Muuse Bixi maalintuu noo yimid dee cod buu naga doonayay. Maanta waxa waxaanu haynaa ma jirto, cid noo timid oo gurmadi ma jirto. Maanta waxaan ku idhi wataa la laynaya inamadayadii, wataa la laynaya dhalinyartii magaalada, wataa la laynayo. Muuse Bixi maalintuu doonayo codka ayuu.
Deegaankaa intay xuduudda isu taagaan laynaya bilaa sabab ee aan dowladda Somalilandna ka hadlaynin dowladda.
Maalintay hubka dhigista ku sameeyeen ee ay mataqaanaaye oog qabsadeen ee ay Faysal Cabdi Bootaan soo qabteen buu fariintan oo gabay ah oo uu ugu digayo Habar Jeclo inay tan ku dhici doonto buu u digay, oo wuxuu yidhi: "Sirxaneey, maxaan Habar Jecloy waana kugu sooray, sad ma moodo doqontii carrada saafka loo dhigay. Mar haddaan sawaabkaan eryaday, waa Muuse Biixiya, uu saakay kugu guuray oo nabadda sayr iyo ku yidhi qalasyadii raadso, waxba hayga siin maalintuu suudku kugu yeero ama suugu kugu yeero." Markaasuu wuxuu sii yidhi isagoo hoga tusaalaynaya oo tusaya wixii ay ku dhigeen: "30 sano waxaad haysateen sanad iyo ciidan, kuwii saacad gudaheed hantiyey, subax qaniimaystay oo sallinta jooga baan intaa kaa sasabayaaye. Nimankii saraakiisha cunay ama nimankii saraakiisha xiray way ku sugayaane, waxba hayga siin maalintuu suuga kugu yeero." War wuxuu laan dheeraysanaa wuu u sii digay oo wuu u sii digay.
Soomaaliya, war Soomaaliya, maanta anigu yaa baan arkay. Horta anigu yaabay. Soomaaliyey, habartan la yidhahdo Habar Jeclo, habarta la yidhahdo Habar Yoonis, habarta la yidhahdo Habar Awal, Habar Carfaan, Habar Iskala Hays, Habar Xabuusheed, Habar Magaalo. Horta habrahan sideedaa ninkii qabi jiray mee? Haddii habraha ninkii qabi jiray la waayey, annagu habrahan la tirsan mayne, dumarna annagu fahmi mayno. Annagu haddaan hortinahay waa nala fahmi karaa, laakiin islaamahan annagu isma fahmano, dumarkan annagu isla qasan mayno. Anuu saan dee waxa igu maqaalaa Irir Samaalahan la sheego markuu dhintay, dee waxa weeye dumaasha Hawiyaa iska lahaa. War Hawiyow, Hawiyow, habrahan maad suu gasho ama aad qabsatid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan haddana aan iska harsanayaa waa Buqdharkayn weeye. Halkaanu ku qadaynaynaa, alxamdulilaah. Sidii saaka baan warbixintii hore idinku sheegay, Idinku yidhi jamaahiirta ciidamada SSC xaqudirirka ah, dee casharadii aada uga barateen insha Allah baad naga filaysaan. Waataan warbixintayda saaka idinku soo gudbiyey. Nimanka maxaabiisna waanu ka haynaa fara badan, dhowr iyo 20na. Waatan hadda qeybtood soo gelinayey, lix gaadhina waa ka haynaa. Marka halkan hadda aanu dib isugu soo noqonnay waa Buqdharkayn weeye. Magaaladii Buqdharkayn baanu iska harsanaynaa, aanu saa ka qabsanay. Balli Cumar baanu isku haysanay cabaaro, adigu aanu hadda dib uga soo noqonnay. Halkan aanu difaaca ka xidhan doonnaa insha Allah. Ma noqon doonaan ciidamada qaranka SSC, dib uma noqon doonaan. Waxa weeyaan in badan baanu waxaanu lahayn nabadgelyada ha la qaato oo aanu difaac ku jiray. Maanta wixii ka dambeeya difaac aanu ku jiraynaa ma jiro, difaac dambe oo aanu ku jiraynaa ma jiro. Subax walba in nala soo kalifo oo waxa weeyaan maxaabiis hor leh iyo dee khasaare horle ay gacanta noo geliyaan, waxaanu ka doorbidaynaa inaanu sooba afjarroba, inaanu iskaba soo afjarno hawshaas insha Allah biidmillaahi kariin. Waraysigan waraysiga ku xiga waxaynu isku waraysan doonnaa labida Gaatama. Meel ka sokayso oo lagu wada hadlaya ma jirto. Mar hadday nabaddii diideen oo qaadan waayeen, intii aanu anaguna nabad dee waxa wey ka shaqayn karayna waanu ka shaqaynay, laakiin waxaad mooddaa inay cuntami weyday, xabadduunbaa u cuntamaysa. Waxaan idin leeyahay ha la diyaar garoobo, dagaal ha loo diyaar garoobo, weerar ha loo diyaar garoobo. Difaac dambe oo lagu jirayaa ma jiro. Ciidamada jamaahiirta sidaasaan ku wargelinayaa. Asalaamu calaykum.
Xasan, waa dadaalkii ku celi, maxaad maanta ka oran lahayd?
Ku celiye. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku leeyahay reerkan Isaaq la yidhaaho kuniyow dad dhoohan baa ku jira. Waxaa ka mid a reerka la yidhaha Habar Jeclo. Annagu Isaaqa kale waxba odhan mayno. In Muuse la yidhaaho oo 33 sano beenu sheegayey ayay maskaxdiisa ku shaqaynayaan. Wuxuu waxaa ugu samaynayaa doorashadu diidaya inuu keligii meesha haysto ayuunbuu rabaa. Ummaddana dad kaleba uma qaba Isaaq la sheeganaysa. Waradeer, 15kii sano annagaa soo wasnay, 33kii sanana annagaa soo wasnay. Haddaannu beesha Dhulbahantannahay iyo Harti guudba.
Waa saase.
Adeer, waxaan ku leeyahay reerkana maskaxda ka xadee maskaxda ku shaqaynaya welimaa reer raalli ahaada. Mar haddaanu ruqaasanno waa saanu u ruqaasannay.
Waayahay, arrinta maskaxdaada tuujiya ugu dhow ee bal nimankaas loo hadayn karo. Ila iminka waxay ku hadlayaan waa waaliye. Maxaad ay kula tahay ba aad odhan lahayd?
Waxay ila tahay goodka cadda weyn waaye. Ta dambaa daran.
Saad adigu qabto.
Saan anugu qabay aaminsanahay. Ta dambaa daran. Ya waxaan leeyahay haddaba adeer, dadku innaba waxbuu waxaan ka bartaa.
Haye, casharada.
Casharka laysu dhigayo. dadkan Waxbuu ka bartaa.
Waxbaa laga bartaa. Waxbaana laga qaataa.
Waxbaa laga qaataa. Dadkan waxba baran maayaan. Dabeedna gacantaanu la gelinaa. Saanu cashar labaad u siinaya mid saddexaadba. Dee waa sida.
Billahi tawfiiq.